Anigoo ah Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, dhex taagan golihii shacabka Soomaaliyeed, waxaan hambalyo kal iyo laaba u dirahayaa saaxiibbaday xildhibaanada oo dhanna ay iga codsadeen inaan diro in badani. Waxaan hambalyo kal iyo laaba u dirahayaa gabadha la yidhaahda Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad Soomaali u dhalatay laakiin Maraykan ah oo ku adkaatay inay ku soo noqoto golihii xildhibaanada Maraykanka ama House of Representative waxaa la yidhaahdo, muxuu ahaa, Kongareska Maraykanka ku baastay. Hambalyaan u dirayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ku faraxsan tahay shaqaday qabatay baanu ku faraxsannahay, waxay qaban doontaan ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inay dariiqeedii ku socoto oo ahaa udoodidda xuquuqda dadka dulman, udoodidda xuquuqda dadka dulman ee adduunka iyo caalam alislaami iyo caalam alcarabi iyo Soomaaliya intaba. Waan ugu hambalyaynaynaa, taasayna ku soo baxday, yay ka leexan jidkaas. Hambalyadaasna waxaan rajaynayaa inay gaarto oo meediyaha ay gasho, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay u hambalyeeyaan. Xildhibaano badan baa nahay, laakiin anaa hadda.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ah Xildhibaan Zeyne Maxamed Caamir, waxaan u hambalyaynayaa gabadha Soomaaliyeed, Soomaali Maraykan ah, Ilhaan. Maalin barlamaanka waxaa uga dhex qaylinaya waa in ay gabadha Soomaaliyeed ee xildhibaan ama rabta ama magaciisa rabta inay dood iyo musharaxnimo ku soo baxdo. Ilhaan waxaan leeyahay, annaga haddaan nahay gabdhihii baarlamaanka Soomaaliyeed, waana dhiirigelisay. Waxaad ku soo baxday karti iyo wax ku soo baxday doorasho. Waxaa ku doortay shacabkaadii Soomaaliyeed ee galaya dalka Maraykan, gaar ahaan Minnesota ku doortay. Ilhaan waxaan leeyahay, karaamada iyo sharafta lagu hayo adduunka Carbeed. Waxaan maanta daawanaya nin Carbeed oo miisaamay adiga iyo madaxda Carbeed oo dhan isku kii miisaamay inaad ka culus tahay. Marka walaal, waxaan rabnaa haddaan nahay gabdhihii baarlamaanka Soomaaliyeed, waana dhiirigelisay. Insha Allah waxaan leeyahay tii guulaysato, tii Soomaali wax u qabato, Soomaalida dulman, tii wax Carabta dulman ee ka mid tahay Falastiin, tii inaa noqoto Ilaahay kaaga rajaynaya. Waxaan kaloo tahnida u dirayaa marka wiilka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee asagana soo bax ee senatarka noqdo. Waxaan leeyahay Soomaalida joogta Maraykanka, guuleysta, hawadayna ugu jirtana Allah ina siyaadi wabillahi.
Anigoo ah Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, kana mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee golaha shacabka ay u wakiisheen inay afkooda ku hadlaan, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa, aan uga dirayaa Ilhaan Cumar oo ah senatarad teemkii labaad ama markii labaad, wareegii labaad ku guulaysatay inay noqoto senator Maraykana, kuna guule maaragta, kuna heshay codka Soomaaliyeed iyo dadka la degan. Waxaan rabaa Ilhaan inaan idhaahdo congratulations. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kala dardaarmo shacabkii u hiliyey ee Soomaalida saldhigga u ahaa inay garabka ku qabato, u hambaliyo, u mahad celiso, kadibna ay ummadda deegaanka oo dhan kaalinka ay ku lahayd iyo dunida muslimkaba ay ka muuqato. Waanu uga hambalyaynaa, waanu ku dhiirigelinayna. Aad u mahadsan tahay, Ilhaan.
Waxaan halkaan hambalyo diiran oo cod dheera u diraynaa Senatarad Ilhaan Cumar. Waxaanu leenahay, senatore, hambalyo. Waxaa farxad weyn noo ah inay gabar Soomaaliyeed markii labaad ay ku guulaysato inay haddana kasoo dhex muuqato Aqalka Cad, ayadoo ku matalaysa xilka Soomaali Amerikaanka ee dadka Soomaaliyeed halkaa joogo. Ilhaan waxaanu leenahay, xilka Allaha kugu asturo, midii dhaqankeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda ilaalisa Allaha ka dhigo, midii u qareenta dadka muslimiinta ee caalamka daafiisa ku dhiban Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaanu leenahay, Ilhaan, sida lagu doortay ayaa waxaa lagaa rabaa in aa kaalintaada u qaatid mar labaad iyo mar saddexaad. Anagoo ah gabdhaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee golaha shacabka, waxaanu ku leenahay hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan anigoo ah Xildhibaan Xaawi Yuusuf, ahna gudoomiyaha xaquuqul insaanka, waxaan ku leeyahay halkaa ka hayd horumarkaagana, insha Allah kii lagu baraaro ood ku baraarta Allaha ka dhigo.
Waxaan u hambalyaynaynaa gabadh Soomaali ah oo Soomaali qaxooti ahayd oo heerkaas gaartay. Waa markii labaad ay ku guulaysato senatarnimada. Waa Ilhaan Cumar waay. Waa gabar u dhexaysa xataa Soomaali dhan. Dhinac waxay ka soo jeedaa, maxaa lalahay, Baydhabo, aabbaheed reer Baydhabo ahaa. Waxay ka soo jeedaa beeshanaaday ka soo jeedaa, waxay ka soo jeedaa goboladan Puntland ay ka soo jeedaa. Waa shanta Soomaaliyeed waa u wada simantahay gabadhaas. Waxa waaye, anigoo ku hadlaya magaca Baarlamaanka Soomaaliya ahna, maxaa lalahay, baarlamaanka Afrikana aan xubin ka ahay, oo waxaan hambalyo meeshaan ugu soo jeedinaya anigoo wakiil ka ah dhammaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya, waxaan dhammaan xildhibaanada Afrika xataa waxaa waaye ilan xubinaan ka ahay baarlamaanka Afrika, shanta qof oo Soomaali u matalaysa ahay. Ilhaan Cumar hambalyaan leenahay. Waxaan kaloo hambalyo u diraynaa wiilka kale oo asagana ku guulaystay senatarnimada, Cabdifataax Cumar. Markaan waxa waaye waxaan rabnaa mustaqbalkaba in saad ka warqabtaan, hadda ka hor Barack Obama wuxuu noqday madaxweynaha asagoo ka soo jeeda Kenya waaye. Ilhaan Cumar waxaan u ishaaraynaa, u rajaynaynaa inay noqoto mustaqbalka madaxweynaha, maxaa lalahay, dowladda Maraykanka, inay jagadaas markuu fadhiisato waaye. Shacbiyaday leedahay dalka Soomaaliya. Maanta markay xalay ay ku guulaysatay aad iyo aada loogu bannaan baxay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
In aanu hambalyayno Ilhaan Cumar oo ku guulaysatay in ay xisbiga Dimuqraadiga ugu tartanto doorashada November ee dalka Maraykanka ka dhacaysa. Ilhaan waxay ka guulaysatay saddex nin oo la tartamaysay xalay, oo runtii guul aad iyo aad micnaha u wanaagsan halkaas ka gaartay. Taa waxay tusaysaa tayada iyo birlabnimada qofka Soomaaliga wuxuu yahay, gaar ahaan haweenkayaga. Waxaan soo xusuustay heestii Abwaan Hadraawi uu tiriyey markuu kaga hadlayay hablaha Geeska Afrika, uu leeyahay: "Hablo weerar geli kara geyiga iyaga laga helaa." Marka Ilhaan inay micnaha ku guulaysatay hambalyadaasaan leeyahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed micnaha aan leeyahay inay taageeraan oo ay soo dhoweeyaan. Waxaan qabaa dhibaatada Soomaaliya haysata waa mid dibadda naga haysata, oo ma ahan dhibka annaga dhexdayada ah, dibadda ayuu ka jira, siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan Maraykanka. Marka waxaan idhaahdaa inta badan dagaalada sokeeye faa'iidadu keena waxaa ka mid ah in qaxiddii aanu qaxnay, adduweynaha aanu ku baahnay, in aanu faa'iido ka helnay, oo sidaa waxbarasho iyo dhinac walbaba inaanu siyaasaddii adduunka aanu ku milanay. Waad arkaysaan Donald Trump iyo Ilhaan Cumar. Maanta waxaa magac dheer Ilhaan Cumar, Carabaha lacagaha iyo waxa haystoo dhan. Marka sumcad iyo sharaf iyo karaamay noo tahay annaga Soomaalida ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Markaan soo baxayey oo Ingiriis ka soo buuggeeda oo micnaha asbuuc markaan soo bixin baan horey u soo qaatay. Soomaalidu waa weeye, waa inay weyneeyaan qofkooda qiimaha leh. Waxaan leeyahay marka Ilhaan hambalyo. Waxaan rajaynaynaa siyaasadda sidaad u gashay weeye ilaa Obama iyo intaba inaad micnaha bedeli doonto, oo sanadka 4 sano dabadeed markaad soo baxdo, waad soo baxaysa haddii Alla yidhaahdee, inaad madaxweyne u tartantaan rajaynaya haddii Alla yidhaahdo. Dowladda soo socotana wasiir inaad ka noqotaan rajaynaya.
Waxaan maanta anigoo aada u faraxsan aan u hambalyaynayaa Ilhaan Cumar oo ku guulaysatay kursigii lagala dagaalamayey. Waa farxad ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Ilhaan, hore u soco. Waxaan rajaynayaa inaad meelo kasi waaweyn gaadho. Waxaan rajaynayaa inaad dalkaaga Soomaaliyeed iyo ummaddaada Soomaaliyeed aada u heeliso, wax badanna aada u qabato. Annaga haddaanu nahay gabdhaha baarlamaanka Soomaaliyeed, meel kastoonu joogno dhiirigelin bay noo tahay guushaadu, farxad bay noo tahay. Hambalyo, aad iyo aad baan adiga iyo caruurtaadaba idinka hambalyeynayaa guusha. Hore u soco. Waxaan rajaynaynaa inaad ummadda Soomaaliyeed ee joogta Maraykan inaad iyagana anfacdo iyo guud ahaan dadka Maraykan. Afrikana waxaad u tahay xidig aad iyo aad loogu faano.
Sida maanta ummadda Soomaaliyeed meel weliba ay hambalyada isugu tabinayaan, ayaan anigana hambalyadaasi mid la mid aan leeyahay guusha ay gaareen runtii Soomaalida ee dibadaha ku nool, ee gaar ahaan dalkaasi Maraykanka ama United States of America, oo runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi noo joogto, oo gabadhii awalba maaragtay safka hore noogu jirtay, Ilhaan Cumar, oo ay mar kale ku guulaysatay inay ayada u soo bambaxdo runtii aqalka Kongareeska loo tartamayo mar kale. Sidaasoo kale isagana tartankii isagana uu ku guulaystay Cabdifataax Cumar.
Iyo maaragtay asna Jamaal oo isagana dhinaca degmooyinka asna guushaasi u gaaray. Intaba waa guul Soomaaliyeed oo ay u soo wada hooyatay dhammaan meel kastoo ay joogaan isirka ama magaca Soomaali. Waxaan leeyahay dadaalkiina horay maaragtay u sii wada, Soomaalidana ee dibadda joogta ha ku dayato oo magaca yacni Soomaali sharaftaasoo kale qof waliba inay iyada ay ku soo kordhiso, yacni ha qaadato qaybteeda.
Waxaan aad iyo aad maanta farxad weyn weyn weynay ah inaan halkan ka idhaaho, maxay haytay, ka aan farxaddayda idinla wadaago gabadha, maxay tahay, Ilhaan Cumar oo ku guulaysatay, maxay haytay, tartankii xalay la qabtay. Waxa weeyaan anugu waxaan ahay qof North America ka timiday, gaar ahaan farxad gaara ii leedahay. Maba hadli kara maanta, waayo carruurtayada waxa weeyaan qof lagu daydo, wax lagu dayda ah weeyaan. Waxa weeyaan carruurta Soomaaliyeed waxaa jira hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed hankooga, ayadoo og tahay dadkii naga horreeyey ama Carab ahaa ama ahaa, maxay tahay, dad kale Afrikaanka kama darajo caynkaa kama soolin, kamana soo muuqan North America. Waxa weeyaan waa hanka ay hooyooyinkii aabbayaasha Soomaaliyeed ku koriyeen. Ilhaan waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa in Soomaalidu isku taagto inanta hambalyo loo wada diro. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, lamana soo koobi kara. Carruurtaydan role model bay u tahay, yani waxay u tahay qof lagu daydo.